Sug, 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 xageed ku socotaa? Wallaahi waa hadal qiimo badan, ma aha hadal la dhaafi karo ama la iska indha tiri karo. Dhegayso, labadaada waalid hadday nool yihiinna mid baan kuu sheegayaa, labadaada waalid hadday geeriyoodayna mid baan kuu sheegayaa. Dhegayso, labadaada waalid hadday nool yihiin haddaad raali gelisid, waa adigoo Allah raali geliyey, buu Nebiga yidhi sal alay wasalam. Haddaad ka caraysiisidne, waa adigoo Allah subxaana wa tacaala ka caraysiiyey. Fiiri, qof loo mahad celiyo Ilaah ugu weyn. Ilaah wuxuu leeyahay, maalin markaa ii mahad celisid, labadaada waalidna u mahad celi, waayo xaqooduu garanayaa. Anishkur lii waliwaalidayka. Allihii ku abuurtay oo samada iyo cirka iyo dhulka inta u dhexaysa maamulayay oo neefta qaadana ku siiyey, indhihii dhagaha ku siiyey, yaa wuxuu ku leeyahay, ani markaa ii mahad celisid, labadaada waalidna u mahad celi. War janno ma doonaysaa? Janno labada lugood hooyay ku jirtaa, uu Nabigu yidhi, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Janno meeshaa ka daday haddii hooyada kuu nooshahay, hadduu aabbaha kuu nool yahay. Labada waalid oo caaq ku noqoto, labada waalid aad u baarina samayn waysid, yah janno ma gelaysid, uu Nabi yidhi, naaraad gelaysaa. Bal dunuubta Nebiga uu noo sheegay adduunka lagu soo dedejinay intaan la gaarin aakhiro, yah waxaa ka mid ah labada waalid oo caaq ku noqoto. Subxaan Allah. Nebiga marka weydiiyey, adduunka yaa la saaxiibnaa oo suxbadooda wanaajinaa? Nebiga wuxuu ku yidhi, waa hooyey aabbo. Hooyada hadalkeeda qalbigaa kugu dago, aabbaha hadalkiisa qalbigaa kugu dago, dhagaha kugu dago, jaceylkooda wanaaji, indhaha kugu qabowsadaan. Dhegayso, labadaada waalid hadday geeriyoodeen, laba midaa lagaaga baahaya. Kow, waa u nooshee u duceey, ha ilaawin. Salaad kasta markaad tukato u duceey: Ilaah qabriga waasa, Ilaah aabbay dembigiisa dhaaf, Ilaah hooyaday, Ilaah hooyaday, Ilaah hooyaday. Waayo Nebigu wuxuu yidhi, camalka qofka bini'aadamka ah hadduu geeriyoodo wuu go'ayaa, ilaa camalka waxaa ka mid ah walid saalix ka tegay, camalka ma go'ayo. Wax kasta aad tiraahdo aad ugu duceyso waalidka, qabriga waa gaaraya. Midda kaloo labaad, waalidkaa saaxiibadiisa xidhiiri. Aabbaha saaxiibadiisa hadduu geeriyoodo, hooyada saaxiibadeed, dadka wanaajin jirta, dadka wax siin jirta, dadka booqan jirta, dadka jecleed, jeclaaw adigane. Nebigu wuxuu yidhi, ina abara albiri, baarinimo tan ugu wanaagsan waxaa weeye an yasila arajul ahla wudda abiih, inuu qofka xiriiriyo dadkii aabbihiis iyo hooyadiis iyo waalidiintiisa geeriyooday saaxiibo ay la ahaayeen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaal, waa hadal qiimo badan aan la wadaagno walaalaheen. Channelkeena waan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahay dembigeeda ha dhaafiyo, dembiga waalidiinteenba, waalidiinteen waxay nool Allah noo xifdiyo, inta geeriyooto Ilaah qabriga u waasiciyo, dembigooda ha dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.